Musharaxa astaantiisu tahay geedka damalka ee Brofesor Cabdiraxmaan Cali Mataan, oo ka mid ah musharaxiinta u tartamaya golaha wakiilada gobolka Sanaag ee xisbiga Wadani, oo beryihii u dambeeyey xaflado taageero loogu muujinayay ay u qabanayeen qeybaha kala duwan ee bulshada, ayaa waxaa habeennimadii xalay xaflad ilyartu isqabatay hoolka Istaanbul ugu qabtay boqolaal ka mid ah haweenweynaha magaalada Ceerigaabo, kuwaasi oo musharaxa taageero laxaad leh halkaasi uga muujiyey, islamarkaasina sheegay inay codkooda ku taageerayaan iyagoon qabiil ku dooranaynin. Waxaana musharaxu geestiisa halkaasi uga jeediyey khudbad dhinacyo badan taabanaysa, taasi oo u badnayd dhiirigelinta haweenka iyo waxyaabaha uu bulshada u qaban doono marka uu guulaysto.
Aniguna waxaan ballan qaaday, haddii Ilaahay subxaana wa tacaala ama aan ku guulaysto ama yaan ku guulaysan, in aan wixii aan qaban karo. Awalba siyaasad ma jeclayn oo isma lahayn waad geli. Waxaa maanta isoo geliyey hiil ummadda min Ceelaya, Mindhahar ilaa dabada Cadaadda, duruuftooda aan arkayo oo sidaynu ka nahay adeegii bulshada, caafimaad, tacliin, shaqo. Bal hadda inta inan shabada halkaa jaamacad ka soo baxday oo aan mid keliya oo shaqo haysan aanay ku jirin ama ay ku yartahay baa jirta. Anigu 2 sano ka hor baan halkan imi, buurtaas Sugudeed baan isidhi masjid ka dhis, anoo in badan maqan. Dhulkii oo dhan baan soo maray. Waxaan arkay meesha aan marayay ee gobolka meel ka hoosaysa inaanay jirin dalka. Ilaahay ogyahay, berked male, biyo meel laga cabo male, iskuul male, caafimaad male. Waxa i soo geliyey oo Ilaahay og yahay, war bal dadkaa inaad wuxuunu qaban karto bal isku day. Waa ii jeedaanoo dee nin dhallinyaro ah baan ahay. Waxa weeye dhallinyaronimadaydaas aa u jeedaan, xoolo xaaraana ma soo doonan, inaan xabaashayda biyona adinma soo doonan oo Ilaahay og yahay. Waxaan adiin soo doonay inaan adiin hiiliyo haddaan kari karo, dee naftu igu sinto. Waxa inoo ballana fadhiga ha laga kaco, xagla laaban xoolo kuma yimaadaan. Dadkii waydin dhaafay, meel cidla abaa fadhidaan.
Qaar ka mid ah haweenka madashaasi ayaa ka dareen celiyey khudbadda musharax Brofesor Cabdiraxmaan Cali Mataan, waxaana ay sheegeen inuu yahay qofkii ku habboonaa xilka uu doonayo, sidaasi daraaddeedna ay muhiim tahay in la doorto.
Inoo taal xildhibaanku aad buu u mahadsan yahay. Waxa weeye waynu ka dhiidhiyi doonaa, waayo wuxuu yidhi hooyada laga soo qaadaa halkaa ilaa la keeno Ceergaabo dhakhtar ma haysato. Taana ayaa loo baahan yahay. Kama hadlayno, haweenku ma hadlaan, gaar ahaan reer Ceergaabo, rag iyo dumarba kama hadlaan waxa iyaga u danta ah.
Innagu haddaynaan sidaa uu sheegaya xildhibaanku yeelin, meel ma gaadhayno. Waxaanu doonaynaa dadka maaragtay adigoo kale ah ee xildhibaanada ah ee sidaadaa wax u garanaya inaanu doorano, codka siino, aynaan qabiil.
Inaynaan wax walba inoo dooran, inaynaan wax walba codkeena ku khasaarayn, inaa inoo doorataan xildhibaano tayo leh aynu la xisaabtanno oo halkaasoo kale keenno haddii Ilaahayna gaadhsiiyo. Waxaan leeyahay maskaxdiina tuujiya, sidaa Cabdiraxmaan oo kale rag la mid ah waa inaa soo saartaan.
Waxa weeye xildhibaanka caawa ina dhiirigeliyey ee gabdhaha, maxay ahayd, gabdhuhuna si fiican bay u tashanayna. Ilaahayna waxaanu kaaga baryaynaa inuu kursiga aad geshid.
Naa dumarow, may sogaanaayo jidkaa uu inoo jeexay xildhibaankaasu, naama raacnaa? Horta taa diyaar u nahay. Waayahaye, aan ka baxno carruurta yaryar loo dhiibay ee hogaamiyaynu iska daba ma ka baxnaa?
Xildhibaankaa waddadayna tusay Cabdiraxmaan Cali Mataan ee inaynu wax qaban karno inoo sheegay. Dee xildhibaankaa unaan eegno Cabdiraxmaan Cali Mataan, damalkana waa sitaa, geedka damalka la yidhaahdo.
Cabdiraxmaan korubax, weliga kursiga ku joog oo kaalintaad joogta weligaba kor uga soco oo bahdeena kula qabtee biligu kaama dhaco.
Intii ay socotay xafladdu waxaa su'aalo dhowra oo ka turjumaya waxbarashada, siyaasadda, caafimaadka iyo arrimaha dhallinyarada lagu weydiiyey musharaxa, isagoo dhammaan su'aalahaasi ka jawaabay.
Wuxuu inoo sheegay xildhibaanku inay gobolka Sanaag haweenku ilaa Looyacado, ilaa Sanaag, ilaa inta u dhow eriya Sanaag ay haweenka ku mul arooro. Xildhibaanka waxaanu leenahay, markii ay baarlamaanka tagaan, dadkii aanu doorannay Dib ismaanu lahayn goobta isu soo taaga, haddana maanta waa taagannahay. Maxaa kaaga qorshaysan oo aad samayn doontaa xanaanooyinka umulaha hooyada?
Maadaama ay baahi weyn loo qabo caafimaadkii, maxaa uga qorshaysan gabdhaha iyo MCH-yada? Markaa uu yacnii dhaqaalo uu nagu horumarinayo, annaga nagu shaqaalaysiinayo, ma la helayaa? Ma ballan qaadaya xildhibaanku?
Shaqada iyo dhaqaaluhu labaduba dowladd wax laga sugaa waa wax kooban. Adduunyadu dowladdu uma shaqayso. Intaa oo jaamiciyaa fadhiya, qof wali wuxuu doonayaa in dowladdu shaqo siiso. Waxaase wax shaqeeya maaha. War maskaxda ka shaqaysiiya dhallinyaro. Waddankaa dhan haddaad eegto, jaamacad nin waliba digrii buu sitaa, farsamo qof sitaa waa yar yahay, soo maaha? Hadda haddaan doonayo gaadhigayga inaan ka sameeyo Cerigaabo body shop, xaggaan ka helaya? Waa inaan Hargeysa u diro. Maxaa looga sameey? Waxaadoo gaadhi maraya aaway maskaxdii ka shaqaysiin lahay. Waxaan leeyahay dhaqaalaheennu dadkaa keena. Waxaa loogu dagaalamayaa China iyo India. Waxaad bini aadamku ugu dagaalamayaa population baa jooga, populationkaasaa lacagta sameeya. Waxaan weeye ragguna fadhiga iyo qaadka ha ka kaco, hablihiina waxbartayna maskaxda ka shaqaysiiya.
Cabdiraxmaan Ilsar, Saab TV, Ceergaabo.